Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijka Bandhiga oo saacadahan oo kale aad kala socotaan Kalsan TV xaruntiisa magaalada London. Barnaamijka oon aalaaba uga hadalno arrimaha Soomaaliya iyo kuwa caalamka ayaan maanta uga hadli doonaa arrimaha Soomaaliya. Waxaana eegi doonaa khudbadihii xalay ay jeediyeen guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo eedeyn iyo weliba jawaab celin u jeediyey mas-uuliyiin hore, islamarkaana ku kaftamay hadallo ay ka mid ahaayeen in qabyo ay ka dambeysay mooshinka. Haddaba waxaan falanqeyn doonaa bal madaxweynaha khudbadiisa iyo saameynta yeela karto iyo waxa ay ka dhigan tahay baarlamaanka dowladda federaalka ee Soomaaliya waxqabadkiisii, maadaama kalfadhigii afraad ee baarlamaanka madaxweynaha iyo guddoonka baarlamaanka iyo weliba ra-iisul wasaaruhu ay soo xireen. Haddaba arrimahaas ayaan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa oo barnaamijkan ku falanqeyn doonaa baarlamaanka Soomaaliya shalay markii ay meel mariyeen wax ka bedelka sharciga bangiga iyo weliba qaabka loo maamulayo iyo weliba waxyaabaha ilaa iyo hadda soo baxaya oo soo ifbaxaya iyo waxa ay noqon karto iyo maxaa ka jira in mas-uul loo magacaabayo bangiga uu noqonayo qof ajanabi ah oo aan u dhalan Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale aan barnaamijkeena ku falanqeyn doona. Waa tahay daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kale ayaan maanta barnaamijkeena ku falanqeyn doonaa. Waxaana maanta barnaamijka ilaa falanqeynayo stuudiyaha igula sugan Corneyl Cabdulaahi Cabdi Dulle oo ah guddoomiyaha xisbiga TT Party, islamarkaana ah aqoon-yahan Soomaaliyeed, sargaal hore oo ciidamadana ahaa. Daawadayaal, waxaan jeclahaa bal marka ugu horeysa inaan ku hormarno kalfadhigii afraad ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta ayaa habeenkii xalay si rasmi ah madaxweynaha dowladda Soomaaliya usoo xiray. Bal waxaan marka hore jeclahay inaan idiin soo gudbiyo guddoomiyaha baarlamanka ee dowladda federaalk ee Soomaaliya oo halkaasi khudbad ka jeediyey, waxyaabaha ay soo qabteen iyo weliba waxa horyaalana ka hadlay ayaan jeclaa bal marka hore inaan idiin soo gudbiyo. Kabacdi waa sii falanqeyn doonaa madaxweynaha khudbadiisii iyo weliba saameynta ay yeelatana waan sii raaci doonaa.
Inta uu dumiyo runtushinkan ama baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu u dhisan yahay inuu wax dhiso, uma dhisna inuu wax dumiyo. Wuxuu u dhisan yahay in uu la xisaabtamo hay-adda fulinta mas-uuliyadda loo dhiibtay. Uma diyaarsana inuu hay-adda fulinta uu dumiyo. Runtii arrinkaas waxaan dareemi karnaa muddada 4ta bilooda aan shaqaynaynay hawlihii la qabtay ayaad ka dareemi kartaan. Mar walba habdhowrihii halkan hadda ka sheegaya kalfadhigan wuxuu ahaa howlaha aan qabannay wax yar haddaan ka taabanno. Guud ahaan waxaan dayactir ku samaynay xafiisyada ama meelihii shirarka aan ku qabsanaynay golaha. Intaas waa ku guulaysanay. Waxaan kaloo ku guulaysanay in shuruucdii ugu badnayd 3 kalfadhi marka la isku daro kalfadhigan la barbar dhigo ilaa 9 sharci ayaa la ansixiyey oo lagu guulaystay. Muddada hadda soo socota oo aan rajaynayno insha Allahu tacaala Ilaahay nabad iyo caafimaad inuu nagu gaarsiiyo, shaqada noo taalla way ka duwan tahay midda kalfadhiga afraad aan soo qabannay. Tan 2019-ka la qaban doono way ka muhiimsan tahay midda hadda aan soo dhaafnay. Sababtuna waxay tahay Waxaan rabnaa waddanka inuu u gudbo doorasho qof iyo codkiisa, inuu u gudbo waddanka uu yeesho axsaab siyaasadeed. Runtii hal kelmad baan oo dadka dareenkoodii oo dhan taabatay waxay ahayd midda kalamaan ka dhawaajisay oo dhinaca dastuurka kumeelgaarka oo hadda ku jira dib u eegis. Arrinkaasi aad u muhiim noogu yahay. Kalfadhiga dambe haddii Alla idmo waxyaabaha noo yaallo waxaa ka mid ah in dastuurkii oo dib u eegista lagu sameeyey la ansixiyo, markaa diyaar uu noqdo afti dadweyne diyaar uu noqdo. Sidaasi oo kale shuruuc badan oo hadda xukuumadda gacanta ku hayso oo aan rajaynayno bilowga kalfadhigan in naloo soo gudbiyo uu ka mid yahay sharcigii doorashooyinka. Isagana waxaan rajaynaynaa shaqooyinka ugu horreeya oo baarlamaanka uu qabanayo inay noqoto. Runtii waa kaas, waa u jeedaan, annaga waa isla soconnaa, waana isla xisaabtannay, waana isla xisaabtami doonnaa, laakiin wax ma dumin doonno. Hadal badan kale, hadal badan kushinkan ama Baarlamaanka Soomaaliyeed wuxuu u dhisan yahay inuu wax dhiso.
Waa tahay daawadayaal, intaasi haddii aan ku dhaafno khudbadii xalay uu jeediyey guddoomiyaha baarlamaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Colonel Cabdullahi Cabdidilla, soo dhawow. Marka hore baarlamaanka kalfadhigii afraad ayay soo gabagabeeyeen, maxay qabteen oo la dhihi karaa ilaa iyo hadda waxqabadkooda wuu ahaa muddada 4ta bilood ay shaqeynayeen?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaalida meel kastay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa saaxiibada xisbiga TT Party. Waxaan salaamayaa farsamayaqaanka iyo wariyaha Maxamed. Intaas markaan ka tagna kadib, Baarlamaanka Soomaaliya muddada uu joogay ee labada sano ahayd, ama Mursal ha joogo ama Jawaar ha joogo, waxaan u jeednay oon arkaynay inuu ahaa baarlamaankii ugu liitay abid ayuu ahaa aan dhihi karnaa, sababtoo ah waxaan xasuusanaa waxyaabihii soo maray markaan dib u noqono labadii sano. Waxaan xasuusanaa markii Qalbi Dhagax magaalada laga qabanayay, Duhur Cad, Baarlamaanka Soomaaliya uu ka hadlay u diiday, wax tallaabaha lagama qaadin. Waxaan xasuusanaa oo baarlamaanka ku xasuusanaa maanta Mursal, hadda Mursal wax badan ma jooge. Waxaan xasuusanaa in shirkaddii DP World la dhihi jiray ee Imaaraadka lahaayeen la diiday, madaxweynahan ilaa hadda oo saxiixan weli ay meeshii taagan tahay. Waxaan ku xasuusanaa la xisaabtankii baarlamaanka diidaan xasuusanaa. Waxaan xasuusanaa guddoomiyihii baarlamaanka Duhur Cad in magaalada laga eryaan xasuusanaa. Waxaan xasuusanaa ku xasuusanaa Mursal markuu yimid waxaan sugaynay inuu waxoogaa ka duwnaan doono Jawaari oo waxqabad samayn doonaan sugaynay. Halkaan ka sugaynay inuu waxqabad la yimaado, waxaad moodaa inuu go'aan loo soo dhiibo fulinayaad moodaa oo uu ka soo horjeedo wax alle wixii baarlamaanka ahay. Hadda markaad dib u fiirisid arrintan hadda shalay la isku haystay, baarlamaanka isku haysteen, waxay ahayd arrin masiiriya ahayd ummadda Soomaaliyeed ay rabeen inay bal laga qanciyay ahayd ugu yaraan, iyadoo laga qancin shalayto waa tii afka loo geliyey baarlamaankii halkaa laga ansixiyey. Marka anigu waxaan u haysanaa afarta labadii sano ee Baarlamaanka Soomaaliya jooga inay baarlamaan fadhiid ahay, kii soo mara abidna uu ahay baarlamaankan maanta Soomaaliya waxqabad uusan jirin meesha ka jira waddanka.
Waa tahay, baarlamaanka marka la eego waxqabadkii laga sugayey iyo macnaha markaa hal loo dul istaago waxyaabaha islahaydeen way qaban doonaan oo waxa ay noqon lahaayeen in baarlamaanka xilligan looga mahad celiyo, maxay noqon lahaayeen?
Maxamed, ilaa hadda baarlamaanka tii ugu sokaysa waxay ahayd la xisaabtankii ra'iisul wasaaraha, guddigii maaliyadda waa tii la sameeyey, Duhur Cad waa tii la diiday, banaanka lagu tuuray. Waxaan xasuusanaa mooshinkii madaxweynaha laga keenay, ayadoona mooshinkii la qaban waa tii Duhur Cad la kala tuuray oo habeennimadii dadka la miray. Waxaan xasuusanaa inta taabanayso ee sheegayso waddanka in nabad iyo horumar kala gaarsiiyo, waxaad moodaa dagaal joogtaa lagu hayo. Marka baarlamaankan maanta jooga, guddoomiyaha baarlamaanka waa garanaynaa, Mursal wuxuu ahay wasiirka gaashaandhig ahaa jiray. Waan ogeyn arrimihii Baydhabo in wax ka qabtaan sugaynay iyo Robow waa ka jeesayey, waa la soconaa. Wuxuu ka doorbiday baarlamaankii Soomaaliya inuu nidaamkii baarlamaanka waafajiyo oo dastuurkii nidaamka raaco. Waxaad moodaa baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka ah ee hadda joogo, in wixii loo soo dhiibo madaxtooyada laga soo dhiibo inuu ku qasbayo baarlamaanka xataa nidaamka marsiinin. Dib u fiiri kan iyo kuwii ka horrey, xataa dib u fiiri. Waxa waaye baarlamaanka sidiisaba waxaad moodaa xataa waxqabad marka la fiirsho guddoomiyihii baarlamaanka Jawaari ee ka horreeyey ka waaya aragsanaa Inuu ka wax qabad badnaa kana karti badnaa ayaad moodaa Mursal. Marka Mursal muddaduu joogay waxaan ku arkayna ugu yaraan guddigii inuu badbaadiyey yahayd la xisaabtankii dowladda oo halkaasi lagu diiday. Marka baarlamaankan maantito guddoomiyaha baarlamaanka waxaad moodaa inuu asi xataa uu ku milmay baarlamaanka isku milmay golihii fulinta. Sababta golihii fulinta waxaa guddigood laga dhigay xildhibaanadii golaha wasiirada, waxaa laga dhigay guddigood maxay baarlamaanka laga dhigay. Marka sibay isku dhex galeen baarlamaankii iyo golihii fulinta iyo golihii sharci dejinta. Marka waxaa waaye inta soo harta dagaal in lagu qaado laga maarmaan ay noqonaysa. Waa arkayna ilaa xalkood wax kale ma jiraan inay dagaalamaan ay ku dhamaystaan dagaalkaasi qorshoodii. Marka baarlamaanku labada sane aan soo dhaafnay ay joogay kalfadhiga afraad la xiraya, wax muuqda caawa la dhihi karo waxaasay qabta. Xataa ninkan hadda la sheegayo ee la leeyahay bankiga dhexaa loo dhiibaya.
Waa tahay, tan bangiga dhexe oo u soo laaban doonaa.
Alxaasil baarlamaanka ilaa hadda wax muuqdo qabteen caawa sheegi kara ma jirto.
Waa tahay, waxaan jeclahay bal markaana daawadayaal inaan idiin soo gudbiyo halkaasi baarlamaanka kalfadhiga afraad markii la soo gabagabeynaya waxaa khudbadii xiritaanka ka jeediyey madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ka hadlay arrimo aada u badan, laakiin waxyaabaha uu sida aadka ah dadka u soo jiitay oo uu madaxweynuhu ka dhawaajiyey waxaa ka mid ahayd qaabkii uu ku yimid mooshinkii laga keenay madaxweynaha iyo weliba dadkii ka dambeeyey. Bal waxaan jeclahay qaybta ugu dambeysay ee madaxweynuhu arrintaasi uga hadlayay inaan idiin soo gudbiyo. Daawasho wanaagsan.
Guddoomiye, waa kaftameynaa. Kaftanka waa tanaa marka. Kaftanka meeshaana gelaysaa. Guddoomiyaha markuu qabtay yaan soo wacay. Guddoomiye, waa kaftameynaa. Waxaan guddoomiye, waxaan maqlay mooshin baa la qabtay, see wax yihiin? Markaasuu yidhi waa hor yaallaa mooshinka. Waxaan ku yidhi see u egyahay? Wuxuu yidhi bal aan kugu soo celiyo. Warqadihii saas u rogi waa igu soo celiyey. Wuxuu yidhi nambarkaas weeye oo yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeyey dad waalaha ah oo la yidhahda qabyo. Oo waxaan yidhi ma qabyada isla ogeyn? Waa qabyo. Waxaan ku yidhi bal fiiri qabyo, waxaan ku ogeyn wax walba haaf haaf inay uga tagaane, bal fiiri hadduu mooshinka dhan yahay in kale. Dib buu u fiiriyey, wuxuu arkay saxiixiyo la seexay 2017, tuhunka la qabana uu yahay dhammaadka 2018. Waxaan ku yidhi marka haddee see isu waafaqaysaa? Wuxuu yidhi waxay arkaayeen wax soo socda sanadka bacdi. Waxaan ku yidhi khalad kalma ku jiraa? Waa isla ognahay, waxaa laga yaabaa qabyo badan ay meesha ku jirteen. Waa fiiriyey, wuxuu yidhi saxiixa waxaa ka maqan dateskii. Oo waxaan ku yidhi see dateska qofku uu ku iloobay? Hadduu qofka seexay, see ku iloobay waktiga uu seexay? Waxaan ku yidhi haye, maxaa kaloo ku jira? Wuxuu yidhi dad kale oo waxaa jira oo xanuunsan oo dibadaha jira oo aan ka warqabin waxaan. Waxaan ku yidhi marka waa yahay guddoomiye, maxay tahay waxaan? See wax u jiraan? Motifku muxuu yahay? Maxaa laga dan leeyahay waxaan? Ila waaba sheegtay waa qabye. Wuxuu yidhi horey wuxuu yidhaahdeen qabyo ninkeedaa dhammaystira. Kaftanka waa tanaa marka. Kaftanka meeshaana gelaysaa. Guddoomiyaha markuu qabtay yaan soo wacay. Guddoomiye, waa kaftameynaa. Waxaan guddoomiye, waxaan maqlay mooshin baa la qabtay, see wax yihiin? Markaasuu yidhi waa hor yaallaa mooshinka. Waxaan ku yidhi see u egyahay? Wuxuu yidhi bal aan kugu soo celiyo. Warqadihii saas u rogi waa igu soo celiyey. Wuxuu yidhi nambarkaas weeye oo yaa ka dambeeya? Waxaa ka dambeeyey dad waalaha ah oo la yidhahda qabyo. Oo waxaan yidhi ma qabyada isla ogeyn? Waa qabyo. Waxaan ku yidhi bal fiiri qabyo, waxaan ku ogeyn wax walba haaf haaf inay uga tagaane, bal fiiri hadduu mooshinka dhan yahay in kale. Dib buu u fiiriyey, wuxuu arkay saxiixiyo la seexay 2017, tuhunka la qabana uu yahay dhammaadka 2018. Waxaan ku yidhi marka haddee see isu waafaqaysaa? Wuxuu yidhi waxay arkaayeen wax soo socda sanadka bacdi.
Waxaan ku yidhi khalad kalma ku jiraa? Waa isla ognahay, waxaa laga yaabaa qabyo badan ay meesha ku jirteen. Waa fiiri, wuxuu yidhi saxiixa waxaa ka maqan dateskii, oo waxaan ku yidhi see dateski qofku uu ku iloobay? Hadduu qofka seexay, see ku iloobay waktiga uu seexay?
Waxaan jeclahay Korneel Cabdullaahi Cabdi Dulle, qaybtii hore haddii aan ka soo gudubno, madaxweynaha eedeyntan uu jeediyey, uu ku eedeeyey dadkii mooshinka ka dambeeyey, inkastoo ku kaftamayay, maxaa kaaga baxa?
Madaxweynuhu inuu qarsan waayo oo arkayay, haddana waxaa la dhinaca kale markaa ka fiirisid inuu waxoogaa gujees ka wadi dadkii ka soo horjeeday ee tilmaamaya qaladaadkii madaxweynaha. Mooshinka ninka keena ama xildhibaanka keena ama gruubka keena waa xildhibaanadii ka mid yihiin, qof kasta ma keenin. Mooshinna waxa waa la keenaa, wax weynna ma horena waa loo keeni jira, haddana waa la keenaya. Macnaha wuxuu ka wada markaasi markii mooshinka jir hadli maynin, laakiin hadda waa markuu ka gudbay waxaad moodaa dadka inuu u tilmaamayo oo waxoogaa ka gaarsiinayo, lugtana la raadinayo aad moodaa. Marka waa moshinku madaxweynuhu ka qaylinayo uu leeyahay ama qabyaa ii keenta ama guruubaa ii keenta uu leeyahay. Mooshinkaasi ma ahan xumaan, ma aha, waa habdhaqanka iyo nidaamka lagu toosiyey dowladday ka mid tahay. Madaxweynaha hadduu gudo waayo waajibaadkiisa shaqeeye loo dhiibo, baarlamaanka xuquuqda ay leeyihiin ay ka mid tahay inay mooshinka ay keenaan, ay la xisaabtamaan, ay wax kala furfuraan bay kala furaan. Xataa waxaan aaminsanahay hadduu mar ka fakaday mar labaad haddana la keeni doonaan aaminsanahay, si kastaba loo keeno. Marka waxa waaye waxaad moodaa kalfadhiga afraad hadda maadaama la xiraayay inuu ka sii daba gaarayo, lugta la sii raadinayo raggii asiga xilka ku wareejiyey ama aflagaadaynaya madaxdii ka horeysa, asiguna aflagaadaynaya aad moodaa. Laakiin mas'uuliyaddii waxay ku fiican tahay inuu iska daayo ku fiicneed mooye inuu waxoogaa la raadsan maayan. Marka waxa waaye aarsi aad moodaa inuu waxoogaa wax aarsanayay maadaama mooshinka laga keeno ama group oo tuhmayo inay ka dambeeyaan.
Waa tahay, laakiin waxyaabaha uu madaxweynuhu soo jeediyey marka aada eegtid, shaki maa ku jira in madaxweynaha mooshin laga keenay, in madaxweynaha mooshinkiisa uu fashilmay, sababo kastaba ku fashilmee, in madaxweynaha uu caddeeyo haddana dadka mooshinka dadka u keenay miyuu ku qalad ku leeyahay?
Maya, qalad kuma laha, saxna kuma laha, sababtoo wax weyn maaha. Mooshin haddii laga keeno madaxweyne uguma horreyn in laga keeno, waxaa la rabaa adkeysiyaa loo baahaya. Mas'uuliyadda waxa waa qofka markuu qaadayo meel fadhiisanayo ee ka soo baxayo gurigiisa ee mas'uul ummadda Soomaaliya hor fadhiisanaya, waxaa laga rabaa nidaam dowladeedka meeshaas lagu dhaqma ama xeerka nidaamka inuu adkeysan karaa loo baahaya. Waxaad moodaa kuwa hore inayna Xasan Sheekh hadday noqoto ama Sheekh Shariif hadday noqoto, mooshinada waa laga keeni jiray, dadkana siima dabageli jiray, lugtana lama raadin jiray. Lakin ninkan waxaad moodaa inuu adkeysigiisa aada u yar yahay aad moodaa, iyo oon adkeysan karin haddii wax yar la gaarsiiyaad moodaa.
Laakiin madaxweynuhu in shacabka uu u sheego meesha wax ka socdaan, dadka wada, miyaysan ahayn waxyaaba marka hore lagu dhaliilayo loo lahaa madaxweynuhu dadku ka aamusan yahay, wax kastoo jira uma sheegayo?
Maya, waxay ku fiican hadduu wax sheegayo inuu sheegay muddada mooshinka jiray ahayd. Waxay ahayd baarlamaanka waa tii looga yeerayo mooshinka lagu sheegay, waxay ahayd in baarlamaanka uu tago ka qanciyay ahayd. Laakiin guddoomiyihii baarlamaanka markaa joogay Mursal iyay ahayd ninka kala furfuray ee howsha loo adeegsada asigoo ahaa. Marka waxa waaye hadduu ka fakaday guddoomiyihii madaxweyne hadduu ka fakaday motion markaan wax weyn ma aha. Motionkan Xasan Sheekh tirka laba mar saddex mar waa lagu keenaya, ama Sheekh Shariif waa lagu keeni jiray, ama kuwii ka horreey waa lagu keenay, Cabdullahi waa lagu keenaya.
Waa tahay, laakiin bal aan eegno.
Marka waxaad moodaa inuu la adkeysan karin aad moodaa waxyaabaha badan markaas.
Waa tahay, waxaan jeclahay dadweynaha inaan u soo gudbiyo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, islamarkaana hogaamiyaha xisbi ka mid ah hadda axsaabta siyaasadda, oo dhowaan ka hadlayay furitaanka xisbigaasi, ayaa waxa uu ka hadlay eedeyna uu u jeediyey dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo nidaamka ay ku shaqeynaysa. Bal waxaan jeclahay jawaabta uu bixinayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo eedeymihii loo jeediyey oo madaxweynihii hore ee dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu u jeediyey, inaan marka hore qayb idiin soo gudbiyo si aad ula socotaan bal jawaabta uu bixinayay madaxweynaha iyo meesha ay ka imaanaysa.
Ifbaxaya raadadka biseylyarida naga haysata dhanka wada shaqaynta lakabyada kala duwan ee haykalka dowladnimada. Haddii kow labadii aqal ee sharci dejinta ay leeyihiin sidaan kuma wada shaqayn karno. Labo, haddii dowladihii xubinta ka ahaa dowladda federaalka ay leeyihiin sidaan kulama shaqayn karno dowladda dhexe. Saddex, haddii xisbiyada qaarkood ay ka cabanayaan in la caburinayo lana baalmarayo dastuurka iyo shuruucda kale ee dalka u yaal. Sowma habboona in habdhaqanka siyaasadda iyo sida ay wax u socdaan Wax laga bedelo maanta.
Waa tahay daawadayaal, intaasaan ku dhaafno qeybtaasi aan ugu talagalnay bal dadka inaan xasuusino waxyaabaha uu jawaabta ka bixinayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Hadalkan madaxweynihii hore marka aad eegtid iyo qaabka uu dowladda xilligan u dhaliilayo, madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajona isagoo xilka uu ku wareejiyey, miyaysan noqon karin mid lagu soo madaxweyne uu ku soo madaxweynihii hore uu ku soo degdegay in uu dowladda noocaasi xilligan uu u eedeeyo?
Taas eedeyn lama yidhaha, tilmaamaa la yidhahdaa. Wuxuu madaxweynihii hore soo qaatay saddex tusaale soo qaatay. Waxay jireen ka mid ahayd, macnaha waxa waaye dowladdu amba xisbiyada waxay tilmaamayaan waxyaabaha jiray tilmaamayaan. Wuxuu yidhi kow, haddii labadii gole baarlamaanku ay isleeyihiin isla shaqayn mayno, waa waxyaaba caadiya ka mid ahayd, waxyaabahaan arkayna ahayd. Madaxweynihii hore Xasan Sheekh wuxuu keena meesha ma ahayn. Fikradaha uu tilmaamaya haddii xisbiyadii la caburinayo qarsoodi ma aha. Xisbiyadii la caburiyey, shirarka loo diidayo, la laynayo, kobaha lagu diido, wax qarso macnuhu waxa waaye markuu madaxweynihii hore tilmaamo waxyaaba aan jirin oo kale ee keeno qodobo aan jirin oo kale waa macquul, laakiin waa dhacdo caadi ah ee bulshada hortaagan ee u baahan in la tilmaamo. Dowladdan wax ka faa'iida ayay ahayd, laakiin halkii wax ka faa'iidi lahayd.
Laakiin qaabka uu u soo gudbiyey inuu warbaahintii madaxweynihii uu ka sheegay eedeymihii in madaxweynuhu culays uu saaro mas'uuliyiintii xilalka hayay iyo Soomaaliya marxaladeeda la ogyahay lagu jiro oo ah wadan ka soo kabanaya burbur muddo dheer uu ku soo jiray, la ogyahay qalad walba inaan hal mar la sixi karin, intaasoo waqti ay u baahan tahay, miyaan loo qaadan karin in arrin ku soo degdegtay oo weliba ka timaada madaxweynihii hore oo xilka wareejiyey inay noqonayso taas?
Maxamed, ma ahan wuxuu asiga abuuray madaxweynihii hore, ma ahan. Wuxuu la hadlayey ama furitaan xisbigiisuu ka hadlayay, asagoo baaq dowladdu jeedinayo, tilmaamayana waxyaabaha ka qaldan inay saxdo, halkay dowladdu galan leeda ka faa'iidi leeda waxyaabaha qaldan in laga saxo. Xisbiyada u fiirsan, xisbiyadu ma ahan cadowga dowladda, ma ahan. Waa xisbiyadu waa dadkii waddanka soo hogaamiya ama beri hogaamiya doona noqonaya xisbiga. Ila waa dhamaatay xilligii la dhihi jiray anaa meeshaan xukunta ama anaa qabsada ama anaa laalush ku ekaysiina. Madaxweynahan ama madaxweynahan wuxuu ka hadlayay ku hadlayay magac xisbiyu ku hadlayay, weli si asluubeysana uu hadlayay. Wuxuu leeyahay labadii gole hadday wada shaqeyn waayo soo ma wanaagsan in qaladaadka la soco. Waa sax. Marka qoraal uu ku qoraayo waa qariyaa, haddii qoraalkii la maqli waayo oo la qiimeyn waayo oo la dhegeysan waayo xisbiyadii hadda shalay lahayn daraad Baydhabo shiraa ka dhacay, waa ti la hor istaagay, waa arkaysa Maka Mukarram shiraa ka dhacay, waa la hor istaagay, ee qaar baa lagu laayay. Marka waxa hadduu yidhaahdo lama dhegeysanayo xisbiyada, ama hadduu yidhaahdo labadii gole sare ee baarlamaanka ahay wada shaqayntoodii waa hakatay, dowladdu waa inay ka faa'iidaysatahay, tilmaamtahay, tirahdo waa mahadsanta, annagana saxina qaladaadkii jira, halkay cadaawad u qaadi lahayd.
Laakiin ma la dhihi karaa qofkii hadalkaasi dhihi lahaa ma ahayn madaxweynihii hore?
Maya, madaxweynihii hore markuu hadlayo kuma hadlayo madaxweyne hore, wuxuu ku hadlaya guddoomiye xisbiga ku hadlaya, ma aha madaxweyne hore. Ma xisbigan waa xisbigii, wuxuu ka mid yahay xisbigan hadda madaxweyne xisbiyada culus ugu waaweyn waddanku ka mid yahay, oo maanta ama talada shalay dhiibay ama berri noqon karo ka mid yahay. Macnaha waxa inuu toosiyo waddankiisii oo madaxweyne hore tilmaamo. Aniga waxay tahay waajibaadka ka mid tahay xisbiyada loo abuuray ka mid tahay in la aamuso la qarsado maaha, waa in qaladaadka jira dowladda loo faa'iideeyaa oo loo nasteexaya. Marka anu waxaa aaminsanahay inuu u nasteexinayo dowladdan, aaminsanahay in cadaawad loo qaado maahayn.
Waa tahay. Ma lagu ammaani karaa madaxweynaha Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre muddadii ay xilka hayeen ee ah muddo weliba 2 sano oo weli wax dhiman ah in ay ku guuleysteen ugu yaraan in ay isla shaqeeyaan?
Ayagu waa isla shaqeeyeen, waa ku guuleysteen.
Kuwaasoo tii madaxweynayaasha hore aysan ka suurtageli jirin.
Inay ayaga wada shaqeeyaan waa ku guuleysteen markii la yidhahdo labadooda la yidhahdo, laakiin benefitka ka soo baxay ama shacabka Soomaaliyeed howlihii loo qaban lahay looma qaban, oo waxyaabihii waxaa dhacay aana dhicin horey aan dhacay. Waxaa la rabaa markay ra-iisul wasaaruhu madaxweynuhu wada shaqeynayaan ay noqonayaan dad wada shaqeeya, waxaa la rabaa inay toosiyaan habdhaqankii dowladda iyo nidaamkii dowladda laga rabo. Laakiin labada sano markaad dib u milicsatid waxyaabaha ay qaban lahaayeen waxay qabteen ma ahayne, waxay fashileen baa u badnaa 90%. Marka waxa waaye ra-iisul wasaarehigii anigu kalama tegin, wax macnaha male haddayna benefit ka soo bixin. Benefitka ku sheegay waxay tahay waxa ka dhacay labadii sano ee Soomaaliya ka dhacay madaxda ka ahaayeen labadaasi madax ee mas'uul oo aan ku xasuusanayna caawa waxay tahay wixii ugu darnaa abid ee ummadda Soomaaliya soo maray. Hal hal miyaan kuu sheegi karaya? Oo hadda hal kuu sheego waxa waaye ilaa berri dhamaa mayso.
Waa tahay.
Marka waxa waaye anigu waa wada joogeen oo waa wada fadhiyeen, laskuma haysto, laakiin wax ka soo baxo miro cadcad oo fiican ma jiro. Dagaal iyo wax ka soo baxay in wadankii waxyaabahan hore u dhicin ay sameeyaan ka soo baxa.
Waa tahay. Laakiin dhinaca kale markaad ka eegtid madaxweynaha Xasan Sheekh xilliga uu xilka hayay muddo wuxuu ku celcelinayay in dadka janis la siiyo, In dowladda jaanis la siiyo, in dowladda lala shaqeeyo, in dowladdu aysan hal maalin wax wada qaban karin, in qofka haddii uu kufo oo kufo loo baahan yahay inaan nigid jibin, ay noqoto in la yidhaahdo warkabood meesho, macnaha la dhiirigeliyo. Dhiirigelintii iyo talooyinkii xilligaasi madaxweynuhu u baahnaa hadda maxaa diiday?
Anigu waxaan moodayaa dhiirigelinta inuu weli qeybtiisa wataan aaminsanahay, uu tilmaamayo in waxyaabaha qaladaadka ee dowladda loo tilmaamay ay ku mahadnaqdo, isla markaana qaadato fikradaha la siinayo. Anigu Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan aaminsanahay inuu hadda wax badan u tilmaamayo dowladda maanta jirta, maadaama waaye aragya. Waxaan umalaynaya waaye aragnimo hore ma ahayn markuu xilka qabanaya, laakiin maanta waa ka waaye arag sida sidii shada ah. Marka waxay ahayd dowladda tale inayn u arkin inuu cadow ku yahay. Xisbiyadana cadow maahan, waa walaala laga dhigta xisbiyada adduunyada arkaysaayo. Maxamed, kursigaan hortaada taagan yihiin. Marka Xasan Sheekh, Madaxweyne Xasan Sheekh andhehe, wuxuu tilmaamayay habdhaqanka iyo nidaamka wanaagsan ee dowladnimada wanaagsan. Waxay ahayd inay ka faa'iidaystaan, u mahadnaqaanayeen. Looma baahna xilligan in labada gole baarlamaanka ay wada shaqaynta istaagto. Waxa waaye waa ina wax saxdaan lagaa baahan yahay. Looma baahna saacadda tan in xisbiyada la caburay. Waa sax. Xasan waxaan u malaynayaa hadday ka faa'iidaysan lahaa wax badan maanta waa u hagaagi lahaa aaminsan.
Waa tahay. Xisbiyada la caburiyo ayaa ku celcelisa. Caburinta xisbiyada marka la eego, xisbiyada hadda waa la diiwaan geliyey, waa la ogolaaday in la diiwaan geliyo. Weliba xisbiyo mucaarad ah oo la ogyahay inay dowladda mucaarad ku yihiin oo hadaladooda cadcad yihiin ayaa la diiwaan geliyey, loo ogolaaday in la diiwaan geliyo. Xisbiyada markii dhamaystirkooda weli wuu dhiman yahay oo taasi xisbiyada dhamay ay kala siman yihiin. Marka caburintu halkay ka imaanaysaa?
Caburi sideeda maxaa la yidhahdaa? Waxaa caburi la yidhaahdaa markii xisbiga amba constitutionka nidaamka ogolaaday ee istaagay, shahaadada qaatay, ee banaanka taagan, ee tilmaamay inay waxyaaba qaarkood ayna fiicneen wanaagsan tahay, markaa taladooda qaadatida, taladooda diidada caburin la yidhahda. Taladooda see lagu diidaya? Waxaa lagu diidayaa markuu istaago guddoomiye istaago oo xisbi istaago, marka dushiisa la istaago oo laga hor yimaado oo lala dagaalamo, ama la yidhaahdo ma hadli kartid, ama seminaar ma bixin kartid, ama ummadda wax ma qaban kartid, ama ima tilmaami kartid, markii la yidhahdo caburinta halkaasaa la yidhahda. Xisbiyada waxay ahayd in walaal laga dhigtay yaheed, in xataa xisbiyada muhiimka ah in lasoo dhaweystay ahayd, in jagooyinka maanta inta isku koobayaan labada qofood ay wax ka siiyaan ay ahayd, inay mushaaraad u qoraan ahayd, inay securitydooda sameeyaan ahayd si loo kasbado. Halkay halka ka sameyn lahaayeen waa ogeyno, duhur habeennimo ahayd, 5 sac habeennimo weerar ku qaaday. Caburinta ku sheegan waxay tahay tan loo diidaya inay hadlaan. Waxaa nama socon doonta saan aaminsana kolley waa lagu cusubtahay nidaamka moogi.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Caburinta ku sheega hor istaaga xisbiyada
Dhinaca kale, haddaan usoo laabano madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo hadalkiisii khudbaddii uu jeediyey, in guddoomiyihii baarlamaanka oo hor fadhiya oo mas-uul ah iyo madaxweynihii hadallo kaftan ah ay isku soo qaataan oo kaftanka saas loo isticmaalo, sidee u aragtaa?
Aad baan uga xumahay in guddoomiyihii baarlamaanka ii sheegay hadalkaas oo sidaas ii sheegay la yidhaahdo hal qabsado, asiguna meesha fadhiyo, loo tilmaamo in waxyaabaha dhacayo uu madaxweynaha ku kaftamayo kasoo xigta guddoomiyihii baarlamaanka iyana yidhaahdo qabyo ayay ahayo wax warqadda soo qoray, warqadda kuu soo dhiibay, waxaas guddoomiyaha ii sheeg. Waa laga qurux badanya nin mas-uul hadalkiisana maa u fiirsan. Bal dhegeyso, markaa dhegeysanaysid khudbada madaxweynaha dhegeyso. Ninka madaxweynaha ama mas-uulka waxaa la rabaa waxyaaba qaarkood inuu kala reebanayo amba waxoogaha qaarkood hadalkiisa uu faafreeb leeyahay loo baahanya. Laakiin markuu yidhaahdo waxaan kasoo qaadanaya guddoomiyaha baarlamaanka sidaa yiri, guddoomiyaha baarlamaanka sidaa yiri, macnuhu waxaad moodeysaa inuu kursiga kale iska fadhiya hadda, laakiin waxyaaba badan loo baahnaa in laga saxo ana laga saxinaad moodaa.
Waa tahay. Haddaan u gudubno qodobka labaad ee ah dhinaca baarlamaanka Soomaaliya, shalay waxa ay meel mariyeen wax ka bedelka sharciga ay soo gudbiyeen golaha wasiirada ee wax ka bedelka hab maamulka bangiga dhexe iyo dadka madaxda ka noqonaya. Waxaa soo baxayay warar badan oo laisla dhex marayo oo ah qof ajanabi ah in la doonayo in bangiga loo dhiibo. Adigu see u aragtaa taas?
Maxamed, waxaad moodaa baryahan dhanba meediyaha waxaa ku badnaay arrintaas aada uga badneed. Waa arkayna inay aada uga badan tahay oo ay aada uga hadlayeen. Anigu fikrad ahaan waxaan aaminsanahay arrintaasi in guddoomiyaha loo magacaabo nin cusub ajnabi ah. Waxyaabaha kalifaya waxay tahay arrimaha 4.5-ka iyo barobaleerada ku badanaa kalifayo, saan aaminsana, ama qabiilkana kalifayo. Haddii loo dhiibo nin ajnabi ah, umaleymaa wax weyn inay dhibaato keenayso umaleymaa, sababta waa lagu tijaabinaya. Sababta lagu tijaabinaya waxay tahay waxaa laga aamin baxay oo aad dareemaya inay dowladdan ka aamin baxday Dadkii aqoonta lahaa ee xirfadda lahaa ee arrimahaas leh hadday jiraan, haddii kale ninka aamin baxdaan dareemaya. Inay nin ajnabi keento waxa waaye hadday nidaamkii dastuurka usoo martay oo la ansixiyey oo laga ansixiyey in nin ajnabi loo dhiibo, ama nin Ingiriis ha noqdo ama waxaas ha noqden, waxa waaye halkii noqon lahayd 4.5 loo dhiibi lahaa ama qabiil noqon lahayd ama la isku qabsan lahaa, inay tijaabiyaan nin ajnabi ka baxsan. Anigu fikir ahaan waxaan aaminsanahay wadamadan internationalka sharciyada isticmaalo dibadaha ah, kasoo qaad London oo kale. Anigu waxaan aaminsanahay London oo kale ninka bankiga dhexe jooga haysto oo kale nin Ingiriisa ma aha, nin ajnabi waay, ma aha nin Ingiriisa. Ninkaasaa markay lacagtaasi kor u dhacdo amba hoos u dhacdo asagaa ka hadlo, sameeyo, ka warbixiyo. Marka anigu dhankaa marka laga fiirsho in loo dhiibo nin ajnabi ah oo gaar ahaan loo dhiibo nin, sababto arrintan maaha policy, maaha, waa public shaqo waaye arrintan, maana arrimo secret ah ama arrimaha sirdoonka maaha. Laakiin arrimaha maadaama public loo shaqeyna ay tahay, in loo dhiibo nin managementgaas ku fiican oo hawshaas qaban kara loo dhiibo, anigu ma arkaa wax weyn ma arkaa. Ingiriiska kamid a waxaa isticmaala waddankan haystaan ku yiri oo ka shaqeeya bankiga dhexe haysto oo banki waddanka England ka shaqeeyo nin aan Ingiriis ahayn. Marka hadday is yiraahdeen u dhiiba nimaan qabiilkii 4.5 ahayn u dhiiba yiraahdeen, anigu aragtay dhinacaas waxaan ka qabaa in lagu tijaabiyo ninkaas qaba.
Waa tahay. Markaba waxaad aaminsan tahay in tilaabadan ay ahayd tilaabo sax ah oo loo baahnaa oo lagu ogaa, macnaha looga badbaadi karo dhibaatada qabiilka iyo horumar la-aanta uu qabyaaladu ay leedahay.
Maxamed, waxaan u malaynaya arrinta wax badanaa ku kalifaan jeclahay dowladda maanta jirto. Kalsooni darro in alle intii CV-gaas haysan karto amba lagu aamini karo ayaa aada u yaraaday. Waxaan aada ugu badan haddana 4.5 kan waxaa la leeyahay amba constitutionkan Soomaaliya maanta ku dhisan, qabiilka ku dhisan ayaa kalifayo in laga madax baneeyo qabiil loo dhiibo nin managementiga bangiyada yaqaano lagu tijaabiyo ninkaas. Marka anigu waa aaminsanahay in loo dhiibo ninka la sheegayo ama nin xirfadaas leh, aqoontaas leh, sababtoo ah waxa waaye dowladdii hore ama xilliyadii hore, dastuurkii hore ama nidaamkii sharciyada hore marka la joojinayo waxay ahayd in laga qariyo arrimaha secretka bangiga, in laga qariyo nin ajnabi ahayd. Laakiin maadaama arrinta ay tahay arrin public loogu shaqeynayo ay tahay oo aan ahayn arrimo secret ahayn, in loo dhiibo ninkaasi anigu waxba kama qaba, sida waddanka Ingiriiska oo kale nin Canadian ama madax ka ah bankigan dhex ka ah. Marka anigu waxaan isleeyahay bal ha lagu tijaabiyaan isleeyahay.
Laakiin dhinaca kale marka la eego Soomaaliya, markaad eegtid xilligan, ma qaadi kartaa in shaqaale ajanabi ah la dalbado iyadoo la og yahay in dadkii Soomaaliyeed ay shaqo la-aan yihiin?
Maxamed, ninka la sheegaya, shaqaalaha la sheegaya waa hal nin isaan qiyaasayo. Guddoomiyaha la yiri maogi hool bankiga dhexa oo ajaanib u dhiibayna lama dhihin. Ninkaas hadduu yahay nin managementiga aada u yaqaano iyo habka loo maamulayo, kana madax banaan yahay qabiilka, ka madax banaan yahay 4.5, ka madax banaan yahay, yaqaano shaqadiisa, aynan jirin wax xiriir ah, aynan jirin maxaa conflict interest haddayna jirin madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha haddayna la lahayn ninkaas oo kale, nin xirfadda iyo aqoonta leh uu yahay ninkaas oo kale, anigu in lagu tijaabiyo waa qabaa oo looga baxo 4.5-ka iyo waxaa la leeyahay qabiilka meelahaas oo kale. Sababto meelahaas oo kale waxa waaye waa meelaha ugu muhiimsan waddanka xudunteeda laga wadaayo waaye. Marka haddii qabiilka gaco sida golayaasha wasiirada oo kale oo wasiir kastaba uu keensanayo beeshiisa oo wasaaradda keensanayo oo qabiilka noqonayso ama hantida meesha taal la kala boobayo, anigu waxaan is leeyahay bal ha lagu tijaabiyay ka wadaa dowladdaani, ninkan ha lagu tijaabiyo arrintaani. Managementiga waa hadduu managementiga aada u yaqaan, ani in loo dhiibo waxba kama qabo arrintaas.
Waa tahay. Tan markaad eegtid marka, ma isleedahay xilal kale oo waxaa jira loo baahan yahay in sidaasoo kale dad ajaanibi lagu dhiibo?
Anigu kolley kan xataa waa dowladdan ku raacaya, maadaama 4.5 kii qabiilka hordeysba waxaan aaminsanahay dal dadkiisa iskala hordhisan kara ama wanaagsan karaa isleeyahay. Laakiin waxa waaye maadaama arrinta bankiga hadda baarlamaankii Soomaaliyana isku raacay, si kastaba isugu raacay, wax walba ha noqotee, laakiin haddana uu yahay ninka management uu yahay oo aana jirin wax interest security ayna jirin oo international oo dhibaato keenaya aysan jirin. Hay'addan bankiga dhexe ma ahan hay'ad siyaasadda, ma ahan ama dibadaha ka hadlaysa ma aha. Waxa waaye waa management, waa farsamo, waa hay'ad farsamo, waxa waaye management waa. Haddii uu manage garay kara ninkaasi la shaqeynayo, lagu daraayo rag la shaqey karo oo fiican lagu daraayo. Sababta fiiri, Dahabshiil waxay leedahay ajaaniba u shaqeysa ama Albarakaad ajaaniba u shaqey karta, laakiin bankiga dhexe Soomaaliyeed nin kastoo la geeyay haddii 30kii sannadood ee dhibaatada ay sii saa'idaysa la kala boobayo oo wasaarad kastaba dadkiisa geysanayo, hay'ad kastaba ninkii wasiirka dadkiisa geysanayo, bankiga dhexe haddii la geyno uu geysanayo ninkaas si looga madax banaana qabiilkaas iyo 4.5 kaas, bal ha lagu tijaabiyo nin ajnabi ah.
Anigu waxaa is leeyahay bal in la jaanis la siiyaan aaminsanaha.
Laakiin xilal kale ma jiraan oo is leedahay waxaa Soomaaliya markaad eegtid marxaladda ay ku jirto iyo halka ay marayso xilligan, waxaa loo baahnaa lahaa in jagooyinka noocaas oo kale ah in dad ajaaniib ah loo dhiibo?
Maya, anu ismale ajaanibta laku basho ismale kanaaba culeys nagu ah oo weli baarlamaankii Soomaaliya ku kala qaybsamay, oo sidii Jamaicaanka waxaa maqli jiray Jamaicaanka prime minister oo lahaa jira cadaan ah iyo wasiirro cadaan, sidoo kalean waxoogaa loo tijaabinaya. Dhib male, Baarlamaanka Soomaaliya ama kuwa imaan doona dowladda maanta jirta waaye labada sane noo dhimo ha lagu tijaabin ninka. Hadday berri naafici waaye ninkaana, dowladaha imaan doonaa go'aan ka qaadan doona, laakiin balse ha lagu tijaabiyo cudurkan bangiga dhexe la istaagi weysan yahay amba adduunyada dii kalsooni siinayso xoogaa uu soo celin kara nidaamka iyo dowladnimada. Illa waxaa laga yaabaa xataa in lagu raadinayo beesha caalamka dhici karto oo kalsoonida beesha caalamka qofka Soomaaliya. Sababta waxaan maqlahay qofka Soomaaliga beryahan dambe, maadaama bangigan dhexe dhowr mar loo dhiibay waxay ku fashilmayeen, bal qof ay aamini karaan beesha caalamka iyo internationalka ha loo dhiibo. Hadday ka tahay dowladda maanta jirtay qarash ku bixiyeen, ila baarlamaanka waa lagu qasbay, bal hala tijaabiyaan arkayna. Hadduu fiicnaado waa arki doonaa, hadduu xumaado waa iska bedeli doonaa.
Waa tahay, aad ayaan kugu mahad celinayaa. Daawadayaal, barnaamijkii Bandhiga intaa ayaan ku soo gabagabeynaya. Barnaamijka waxaa maanta ila falqeynayay Korneyl Cabdulaahi Cabdi Dulle oo ah guddoomiyaha xisbiga TT Party, anigoo Maxamed Cabdisalad wada la socodsiinayey, Maxamed Yare ayaa farsamaynayay. Intaa barnaamijkan barnaamij waxay kulmi doona dhammaanteen waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.